Maanta halkan Ceelafweyn waa tii dhibaato badani ka dhici jirtay, waa tii ay isdaba joogtay. Ummaddu waxay odhan jirtay Ilaahay qof qof waa ku qadaraa, laakiin ha la samro oo ha la isla sugo. Qadarta waxa lagu lamaanin jiray marka maalin walba ilaa 20 ama 10 dhintaan, inta qof dhinto ummaddu may sugto. Waa lagu ballami jiray, waa la isku dhaarsan jiray, may dhici jirin. Maanta waa tii halkaa la isugu yimi, guurtii baa timi, dawladdii baa timi, wadaaddadii baa yimi. Go'aankii madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa wixii haddeer ka dambeeya waxbaa laga qabanayaa. Kii halkaa ee nabaddii lagu xidhay la qaatay, dil dambaa dhacay, gabadh baa halkaa lagu dilay, waa Roodaa Cali Maxamed. Waxaannu nahay jinaaxii ay ahayd, waxaannu samaynay nabadgelyo, waannu aasnay, aaskii baannu joognaa. Wax dawladoo noo timi iyo wax reerkiioo noo yimi iyo wax tacsi noo keena iyo wax arrintii isweyddiiya midna lama hayo. Waarma marka dhibaatadu dhacdaabaa canaantu imanaysaa? Gamcahaannu haynaa, nabadgelyadii baannu haynaa, axdigii lagu ballamay baannu fulini, halkaasaannu taagannahay. Al'aana dawlad ma hayno, shacab ma hayno, reerkii wax ka dilay ma hayno. Arrintaasina waxay ahayd intaas. Waa intaa ninka gabadha dilay waxa weeye waa la garanaya, waa Biciide iyo Sacad Yoonis, waa labadii reer. Ninkaasu hore wuxuu u sameeyey rasaas buu rag ugu riday, reerkaasuu ku riday. Waxaannu keennay rabuudkii halkan, in Axmed Tiir baa loo keenay, madaxweyne ku-xigeenku waa joogey. Wax la yidhi ha la keeno, waxa damiintay suldaanka ina Cawil Diriir baa damiintay oo yidhi anaa keenaya. Sidii baannu u sugaynay, nooma keenin, sidii buu ku maqan yahay. Maantana taasuu geysto, gabadhaasuu dili. Arrintaasuna waa arrintaa waannu ogaysiinaynaa.
Sidaa la sheegayo mayd baannu dul taagannahay. Maydkanu shalay 10-kii saac markii ay ahayd shalayto ayuu go'ay, sida loo sheegay. Annagu xalay baanu guura ku nimi, galbeed baanu ka nimi, ilaa Garadag, ilaa inta ka sheesan ka nimi. Arrinkii maydkii oo yaal oo aan dawladina dul joogin, shicibna dul joogin, dhibgaystayaashiina dul joogin baannu u nimi. Waxay naga noqotay inaannu saaka maydkii iska aasno markii aanu wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax gobol ka soconaya iyo wax degmo ka soconaya midna weynay. Waxaannu ogaysiinaynaa caalamka iyo Somaliland iyo wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba shuruuddii la galay ee ahayd wax dambe hadday dhacaan gacan birabaa wax lagaga qabanaya. Mar hadday fuli weyday 24 saac maanta marka haddeer laga bilaabo haddii wax la qaban waayo.
Shalay 10-kii baa gabadhaa la dilay. Ninkaa la sheegayaabaa dilay dhibta hore, iyadoo shirkii nabadgelyada ee Ceelafweyn loo fadhiyo kii la soo dacweeyey baa dilay. Xabaddii uu la wareegayey ayuu ku dilay gabadha. Waxaannu intaa ku daraynaa, annagu waxaannu fulinaynay oo adkaynaynay nabadgelyada Somaliland ee degmada Ceelafweyn karaamadu ka dhacday, ee culimmadii timi, ee dawladdii timi, axdigii lagu ballamay baannu adkaynaynay. Waxaa nuqsaanta ugu badan reerka dilay waxba saari mayno, isagu waaba dilay, laakiin nuqsaanta koowaad waxaannu saaraynaa dawladda. Cidi ma iman, taliyo qaybeed ma iman, barasaab ma iman, mid ku xigaa ma iman, haba yaraatee gobol iyo meel kale toona meella meel dawladdaas dawladda Somaliland ka timi oo arrintaa xil iska saartay oo iska tixgelisay ma jirto. Annagu intaa waxaannu ku haynay nabadgelyadii la qaatay iyo karaamadii Ceelafweyn ka dhacday, go'aankii lagu qaatay baannu ku nabadgelinaynay.